بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. رب بارك لقاءاتنا وزد حين نرسو بشط الوفاء.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني ولا
Inaynu dhirta ku taagno, inaynu zaraca ka beerno, inaynu waa yacnii tusaalayaalun inaynu ceelasha ka qodno, wax alliyaaliya wixii qofka iyo ummaddu ay intifaacsanayso in dhulkii laga qabto oo lagu camiro ayaynu ka faa'iidaysanaynaa.
Inuu sicirku qaaligaroobo ama badeecad iyo maciishadu qaaligarowdo ama cidhiidhi ay gasho ama abaari ay timaadana waa ibtilaa, waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dan iyo xikmad ka leeyahay, dadkuna ay kasbadeen. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakaruun. Ilahay ba subxana wa taala waxa uu leeyahay reer aala fircoon, Fircoon iyo aalkiisii waxaanu ku qabannay abaaro iyo midho yaraan, waxba u soo goyi waayeen. Abaar ba Ilaahay subxaana wa tacaala ku saldhiyo dalagii in waxba u soo go'i waayeen, xanuuna kaga saldhido. Sababtuna waxay ahayd, xikmada laga leeday waxay ahayd bal inay waantoobaan.
ليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة منه بلا أمد ولا حدثان. ركن الديانة أن تصدق بالقضاء، لا خير في بيت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة الكريم، أيها الجمع الكريم، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inagu kulmiyey masaajidka ilaa barakaysan Calimataan, ina soo gaadhsiiyey habeenkii afaraad nadwadii cilmiyeed ama dood cilmiyeeddii ku saabsaneed waxtarka bulshada iyo istaageeridda bulshada. Caawa insha Allahu tacaala wuxuu mawduuceenu ku saabsanyey sidii horeba lainoogu sii xasuusiyey wax soo saarka iyo maalgelinta. Insha Allahu tacaala waxaanu ga bixi doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo insha Allahu tacaala mawduuca inagala hadli doono, weliba gaar ahaan sheekhu uu awoodda sii saari doono dhinaca wax soo saarka beeraha, bulshadu inay ku noqoto qodaalkii si ay bulshadu uga maaranto waxaan dibadda uga imanaya. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran wajazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horrayn walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay isaga ayaa inoo suurto geliyey qabashada nadwadan iyo inaynu isugu nimaadno guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, innaga oo diinteenna wax ka mida isu sheegayna. Waxaa runtii aan u mahadnaqaynaa iyagana walaalaha nadwadan runtii isku soo dubariday ee inoo soo qabanqaabiyey, walaalaha duubaya ee gudbinaya, dhammaantood waxaynu leenahay jasaakum allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Walaalayaal, sidaa walaalihii iga horreeyeyba ay sheegeen, mowduuca Aan caawa insha Allahu tacaala aan ka hadlaynaa waxaa weeye atacaawunu fi lintaaji waalistihmaar, waa isgarabsiga iyo isku caawinta iyo wadaqabsiga ummaddu ay wax ku wada qabsato xagga wax soo saarka iyo istihmaarka iyo maalgelinta. Kollay waxaa mowduuca runtii ila wadaagaya khabiir iqtisaadiya runtii oo mowduucan isagu aqoon aad u fidsan u leh. Anigu waxaan runtii ku horraynayaa mowduuca guud ahaan wax wadaqabsiga iyo tacaawunka ummadda looga baahan yahay iyo ummaddu sida looga baahan yahay inay noqoto, iyo siiba xagga wax soo saarka inay wax beerato ayaan awoodda saarayaa inta ugu badan. Ugu horrayn walaalayaal, sidii horeba loo soo sheegay, Ilaahay guud ahaan wuxuuna faray inaynu wixii wanaagsan aynu isku garab siinno oo aan ku tacaawunno. Ilaahay wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani waataquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa isku caawisaan, isku garab gashaan wixii biriga iyo wanaagga ah, wixii wanaagsan samayntiisa waxaa noqotaan kuwo isku caawiya oo isku garab gala iyo Ilaahay cabsidiisa. Ha isku caawinina baa Ilaahay yidhi dembiga iyo wixii collaytan iyo xadguduba, Ilaahayna ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay oo waa adag yahay. Ciddii markaa khilaafda waxa u soo jeediyey ciqaabkiisa iyo cuqbadiisu waa daran tahay. Xataa walaalayaal, cibaadada aynu qabanayno ayaynu isla kaashanaynaa. Cibaadada ugu mudan ee aynu gudanayno ee markaana shahdaneen islaamnimada soo gallo, dee waxa ugu horraysa salaadda oo waa taa markaa aan wada tukanayno ee aan isku jamacsanayno ee aynu Ilaahay u wada jeesanayno ee qof waliba leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo adiga ayaannu ku caabudaynaa, adiga ayaannu kaalmo kaa doonaynaa. Eeg hadda ma odhan qofku oo ma odhanayo iyaaka acbudu, anigu anoo keligaya adaan ku caabudaya, adiga ayaan keligee anigoo aan isticaano iyo kaalmo kaa doonaya. Ee waxa uu leeyahay annaga oo ummaddii islaamka oo wada jirna, Ilaahay ow adiga keligaa baan ku caabudaynaa, adiga keligaa ayaan markaa kaalmo iyo macuno kaa dalbaynaa. Sidaa daraaddeed buu markaa haddana ducadii wuxu uhi ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay ow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Yacnii waxay tilmaamaysaa wada jirka ummaddu ay wada jirto ee ay wada cibaadaysanayso ee Rabbigeed markaa ay wada baryayso ee ay markaa cawn iyo gargaar iyo hidaaye ay ka wada doonayso. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu uhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Qofka mu'minka ahi qofka kale ee mu'minkaa sida dhiska oo kale ayuu u yahay oo barhkiiba barhka kale ayuu adkaynayaa. Sidaa dhisku isu saaran yahay ee xabbad labaniba xabbad labana u saaran tahay ee midiba midda kale ay u giijinayso ee ay u adkaynayso ee dabeetana dhismaha adag ee dheer ee la intifaacsanaya uga soo baxayo, sidaasoo kale weeye dadka muslimiinta ahina wadajirkooda iyo midnimadoodu waxa weeye waa sida lebankaas iyo dhismahaasoo kale. Xadiid kale oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo isaguna mutafaqa, nebigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi mathalu lmu'miniin, mu'miniinta masalkoodu waxa weeye fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, xagga isjeclaantooda, xagga isu naxariisashadooda, xagga isugu tudhiddooda iyo isugu dhimrintooda waxay ka dhigan yihiin jidh oo kale ayay ka dhigan yihiin. Haddii uu xumaado, ishtakoodo oo xanuunsado xubin ka midi jidhka, intii kalena waxa uu markaas ugu yeedhayaa soo jeed iyo qandho. Macnaha haddii jidhka xubin ka midi ay xanuunsato, intii kale iska seexan mayso Oo markaa xanuunka ma ilaaweysee, halkaa xanuunsanaysa ayaa jidhka oo dhammi la xanuunsanaya oo xumaddii la wadaagaya oo soo jeedkii la wadaagaya. Dadka muslimiintaahina sidaasoo kale weeye oo jidhkaasoo kale weeyi. Taasi waxa weeye walaalayaal waa guud ahaan wax wadaqabsiga iyo isku tiirsanaanta yacnii looga baahan yahay ummadda muslimiintii inay isku tiirsanaato ay wax wada qabsato. Xagga walaalayaal wax soo saarka, xadiid Imaamu Axmed warinayo, Bukhaarina adabulmufradka uu ku warinayo, Basaarna musnadkiisa uu ku warinayo, Sheekh Albaani uu tasiixinayo, Shucayb Alarnaa'uudna isagana uu tasiixiyey, nebigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: in qaamat isaaca, haddii saacadda qiyaame istaagto oo suurta la afuufo, wa biyaddi axadikum fasiila, ayadoo mid idinka midana gacanta uu ku hayo geetimireed yar oo uu doonayo inuu beero. Markaa geetimireed waa masal uune ay yacnii shay la cuno oo baxa, oo sida ama geetimireed ama khudrawaadkan ama waxyaalahan dadku ay ka faa'iidaysaana, isagoo gacanta ku haya hadday saacaddii qiyaamo istaagto oo suurtii lagu dhufto, fastataaca an laa yaquuma xataa yakhrisaha, oo uu awoodo inaanu kicin ilaa uu dhulka ku taago, falyakrishaa falahu bidaalika ajr. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi ha beero oo dhulkaa ku taago, ajri buu ka helayaay. Bal u fiirsa walaalayaal, saacaddii qiyaame istaagtay oo suurtii ayaa la afuufayaa. Midkiin wuxuu gacanta ku hayaabaa nebigu sala allahu alayh wasalamna geed uu doonayo, weliba dhirtaa wax laga cuno ee la intifaacsado ayuu gacanta ku haya, ayuu doonayey inuu beero. Haddii markaa uu awoodo inaanay saacaddaasi dhicin amaba aanu markaa meesha isagu ka kicin ilaa uu geedkaa dhulka ku taago, ha ku taago, ajri ayaa uga sugnaaday. Hadda adduunyadaba kharaabkeedii ayaa bilaabmay, haddana wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay dhulka ha ku taago, ajar ayuu ka helayaay. Xadiidka nebigu sala allahu calayh wasalam duruus fara badan ayuu inagu siinayaa. Duruustaa waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu noqdo qof iijaabiya, inuu noqdo qof ummaddiisa wax ku soo kordhiya, inuu noqdo qof markaa isagu wax qabsada, waxay isaga iyo ummaddiisuba intifaacsanayso inuu qabsado, ee wixii uu ku soo kordhin karo adduunyada inuu ku soo kordhiyo, walow laxdada iyo ilbidhiqsiga ugu dambaysa ee noloshiisa amaba yacnii nolosha adduunya akhirkeedaba ahaatee, inuu qof iijaabiya hoo wax qabto xataa ilaa hada alxadka gaadhana ha ahaadee. Xadiidka taas ayaynu ka qaadanaynaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale ayadana waxa uu ku tilmaamayo oo Imaamu Albukhaari uu warinayo: man kaanat lahu ardun falyasracha, fain lam yastatic wa cajaza canha falyamnaxha akhaahu. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qofkay u sugnaatay dhul beermayo ay wax ka baxayaan baa u sugnaaday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay dhulkaa ha beero oo waxaa ka soo saaray isaga iyo ummaddu ay intifaacsato. Haddii uu kari waayo oo uu taa ka caajiso, falyamnaxa akhaahu, walaalkii ha maal siiyo oo ha yidhaahdo anigu waan beeran kari waayo oo waxba waan ka qaban kari waaye, kaalaya oo beero adiguyo ka faa'iidayso ha yidhaahdo. Inuu isagu markaa maal siiyo saa ku beerto, inuu markaa yidhaahdo dee wix inooga soo wada saaro, yacni wixii ka soo baxa ayaynu markaa kala qaybsanaynaa, cala ikhtilaafin bayna alfuqahaa'i fii hadihi almas'ala, iyaduna markaa mid bannaan weeyi inuu markaa yidhahdo wix inooga soo saar. Yacnii dhul bannaan oo laga faa'iidaysan karo inaanad adigina ka faa'iidaysanin, cid ka faa'iidaysanaysana aanad markaa u suurtogelinin ayuu nebigu sala allahu alay wasalam uu diidayaa. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi xadiid isagana saxiix oo Bukhaari isagana ku sugan, 40 khasla baa nebigu sala allah alay slam 40 khasle iyo xaaladood oo ay ugu sarraysa maniixatulcanz, Ri laysmaal siiyo, inaad qofka walaalkaaya aad ri siiso ama lax siiso ama sac siiso ama hal siiso si uu u soo maalo haddii aanu isagu lahayn, oo dabeetana marka uu dee caanaha ka soo maalo uu kugu soo celiyo, ay ugu sarrayso taasi, waxa kalena ka hooseeyaan 40-kaa. Ma jira baa nebigu sala allahu calayh wasalam yihi qof caamila oo shaqaynaya oo khasle iyo xaalad ka mida qabanaya, isagoo rajaynaya abaalmarinteeda, isagoo yacni waxa wanaagsan laga yaboohay markaa yabooheeda markaa rumaynaya, ilaa adkhalahu allaahu biha aljanna, Ilaahay jannada ayuu ku gelinayaa. 40-kaa khasladood ee shayga ugu sarreeyaa rilaysmaal siiya ay tahay, iyo shay qofku markaa walaalkaa intaad ammaanayso uu ka soo faa'iidayso oo kadibna uu kugu soo celiyo, khasle iyo xaalad ka mida waa khisaalka khayrka dadku ay wada intifaacsanayaan, mid ka mida qofka sameeya isagoo abaalmarinteeda rajaynaya iyo waxa wanaagsana Ilaahay ka ballan qaaday, Ilaahay jannada ayuu ku gelinayaa. Xadiidka kale isagana saxiixa Imaam Muslim warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna wa bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama waa dhowr iyo 60 shuco iyo laamood iyo qaybood iyo farac baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Fa afdaluhaa, waxa ugu fadli badani waa qowlu laa ilaaha ila allah, kelimatu tawxiid ayaa ugu sarraysaa oo ugu fadli badan. Wa adnaaha imaadatu aladaa can atariiq, waxa ugu hooseeyaana waa dhibta oo aad waddada ka weeciso. Waxa dadka muslimkaa dhibaya, hadduu yahay dhagax, hadduu yahay qodax, hadduu yahay wax kale, inaad waddada ka weeciso ayaa ugu hoosaysaa. Nebiguna sala allah alay slm wuxuu inoo sheegay laan dadka muslimiintaa dhibi jirtay oo dariiq iyo waddo ku geni jirtay qof ka gooyey inuu ayadana jannada ku galay. Marka ay waddadii iyo meelihii dadka muslimiinta ka wada dhexeeyey intifaacsanayeen, wixii dhib ahaa ee dadka dhibayey ka qaadiddeedu ay ajrigaa iyo abaalmarintaa leedahay, maxaad u malayn dhulkaa ummadda ka dhaxeeya iyo waddooyinka kuwa markaa soo dhigaya wixii dhibayey ee dhagaxa dhigaya ee xashiishka dhigaya ee biraha ku taagaya, ayaguna waxa weeye way ku dembaabayaan. Wixii waxyeella ka timaadana waa madmuuno, waa lagu yeelanayaayoo adduunyada ayaa lagaga jarayaa. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi xayaag iyo xishoodkuna waa shucbo iyo laandiinta ka mida. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu alay slm xadiidka saxiixa imaamu Albukhaari warinayo waxa uu iyadana yidhi: maa min muslimin yagrisu gharsan aw yasracu zarcan. Ma jiro qof muslima oo beeraya beerid ama sarcaya zarac. Qarsigu hadiyo goraale waa dhirta waaweyn ee dhulka markaa lagu tallaalo. Zaracuna waa wax yar kashkroobiska la yidhaah ee yaryar ee zaracan yaryara isagoo aan jiridaha iyo weyn ahayn ee khudrawaadka weeye, waxna waa dhirta waaweyn ee la intifaacsanayo. Qofkii muslime ama dhir beera ama zarac yaryar beera oo dabeetana uu ka cuno shimbir ama insaan iyo bini aadmi ama bahiime iyo xoolo iyo mayeedhaan ay ka cunaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, sadaqa ayuu ku helayaa oo sadaqa iyo ajri buu ka helayaa Ilaahay xaggiisa. Xadiid kaloo Imaamu Muslim leeyahay oo macnahaasun sii tilmaamaya isaguna wuxuu maa min muslim yaqrisu qarsan, yacnii qof alliyaaliyo qofkii muslimahee dhir markaa beere ee dhulka ku taaga, ilaa wuxuu ahaanayaa wixii laga cunaa sadaqa ayuu noqonayaa, wixii laga xada ee tuuka xadaa sadaqa ayay u noqonaysaa, wixii sabuc iyo bahal iyo habar dugaaggu ay ka cunaan sadaqa ayuu noqonayaa, wixii shimbiru ay ka cunaan sadaqa ayuu noqonayaa. Qof alliyaaliyo qofkii wax ka nuqsaamiye ee wax ka dhima isaga sadaqa ayay u noqonaysaa. Idan maxaa ka wanaagsan? Yacni waxaad adigina intifaacsanayso, wax alliyaaliyo wixii kale si uun kugu dhaafaana isagana uu noqonayo waxaad ajri ka helayso, dhammaantii markaa ajriyo abaalmaraad ka helayso. Nusuustani walaalayaal Waxay tilmaamaysaa boorrin iyo tirtirsi laynagu boorrinayo oo laynagu tirtirsinayo inaan dhulka camirno intaynu adduunyada ku noolahay, inaynu dhirta ku taagno, inaynu zaraca ka beerno, inaynu waa yacnii tusaalayaalun inaynu ceelasha ka qodno, wax alliyaaliya wixii qofka iyo ummaddu ay intifaacsanayso in dhulkii laga qabto oo lagu camiro ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Sidii adigaba lagugu beeray ee aad soo gaadhay markaa dhul laga shaqeeyo ood ugu intifaacday, ayaa la rabaa adiguna inaad beerto oo cidda kaa dambaysa waxay intifaacsato inaad ka tagto. Ma aha wixii lagaaga tegay ee kaa horreeyey inaad adigu dabargoyso ood baabiiso oo aanad ka fikirin markaa cidda adiga kaa dambaysa ee aad tidhaa aniga uri maxaan doonay, maxaan helaya anugu. Maantana walaaleel waa ta soconaysaa, yacnii wixii ummaddan ka wada dhexeeyey iyo wixii ummaddani ay lahayd in markaa la qaadanayo oo la socodsiinayo oo meesha laga saarayo. Iska daa wax jiilalka dambe iyo ummadaha dambe loo sii dhige, wixii holalkii wax lagaga kordhin lahaa ayaa wixii yaraayee looga tegay ee la soo gaadhay ayaa meesha laga saarayaa oo la baabi'inayaa. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ayaa isaga oo weyn dhul noolayn galay iyo inuu timir beera aakhirkii cumrigiisa. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad waxaan u beeraysaa, odayaa gaboobay baa tahay. Wuxuu idhi, iguma xambaarin oo u beeri maayo damac iyo rajo aan ka qaba anigu inaan gaadho waxa aan beerayo oo aan intifaacsado, bal waxa igu xambaaraya buu yidhi qowlka ninka yidhi, laysa alfataa bifatan laa yustadaa'u bihi walaa yakuunu lahu fi lardi aahaaru. Ma aha qofka dhallinyarada ahi qof dhallinyaro ah oo inta uu nool yahay aan la iftiinsanin oo ummaddiisu aanay intifaacsanin oo ummaddiisu aanay yacni wuxu qabannin ma aha. Marka uu dhintana aan dhulka aahaar iyo raad kaga tegin. Macnaha qofka dhallinyarada ahi waxa weeye qof inta uu nool yahayna ummaddiisa wax u qabta oo ummaddiisu intifaacsato, leannu khayrukum anfacukum linnaas, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka ugu nafciga iyo waxtarka badan. Markaa qofka dhallinyaradii maa qofka dhallinyaradaah intuu jooge ee uu nool yahay aan waxba qabsanin, ummaddiisu ifdiinsaninee ummaddiisa aan waxba u qabanin, marka uu dhintana aan raad ka tegin. Waxa weeye qofka dhallinyarada loo baahan yahay qofka intuu nool yahayna ummaddiisa markaa wuxuu qabanayaa, marka uu dhintana raad iyo ahar uga tegaya oo ajyaasha dambe iyo dadka dambe ay ku intifaacaan. Ninkii Kisra ee melikul furus ayaa maalin maalmaha ka soo baxay isaga oo iska ugaadhsanaya oo iska raaraadsanaya. Dabeetana oday weyn oo gaboobay oo geedkan saytuunka la yidhaahdo, saytuunku keennan maaha, jawaafa keennan la yidhaahdaa, waa kan saliiddan saliid sayta markaa laga miiro ee dee qur-aankuna uu sheegaye Shaam, dhulkan Shaam ka baxa, waa ka ee midhaha yaree madmadow leh. Kaas ayuu markaa beerayay, waana oday gaboobay. Waa isuldaaga wuxu uhi, yaa haada anta shaykhun harimun wa saytuunu laa yuhmiru ilaa bacda 30. War odayow, dee waxaa tay odaygaa gaboobay ee sii socdaa, geedkanaad beeraysaana 30 sano kadib ayuu midhaynayaa, maxaad markaa u beeraysaa? Wuxuu udhi, ayuha almelik, boqor yahow, zaraca lanaa man qablanaa fa akalnaa, waxaa noo beeray dadkii naga horreeyo waannu cunnay oo waannu intifaacsanno, waan soo gaadhay. Wa naxnu nasracu liman bacdanaa liya'kul, annaguna waan beeraynayo, anigu waxaan u beerayaa sidii aan wuxu soo gaadhay inaan abaalkii gudo, oo maadaama tacab rag hore ay soo galeen iyo waxay dhigeen, anigu xilligii dhallinyaronimadayda aan la kulmay oon intifaacsaday oon cunay, tii ayaan abaalkeedii gudayaayoo aniguna waxaan doonayaa intaan wax beero inaan ajyaasha iyo ummadaha iga dambeeya inaan uga tago, ayaguna ay cunaan baan doonayaa. Saasaa loo baahan yahay walaalayaal.
Qofku inuu wax soo kordhiyaa la doonayaa. Qofku inuu noqdo qof waxuun cuna oo ummadda baabi'iya oo ummaddu wixii yaray leedahayd meesha ka saara looma baahna, walaal. Qofkaynu u baahnay kaa maaha. Qofka muslimka ee wax taraya kaa ma aha. Waa qofka wixii uu soo gaadhayna hagaajinaya, wax ka dambeeyana samaynaya, ummadaha dambe ugu talagelaya. Walaalayaal, zaraacada iyo waxbeerashadu wakhtiyadan aad iyo laxaad bay muhiim u tahay. Ummad aan wax beeranaynin oo waxay cunto aan la soo baxaynaa, ummada caydha oo ummadaha daba taagan oo dawarsata ayay noqonaysaa. Waxaan la yidhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofku haddaanu quudkiisiyo wuxuu cunaya aanu haysanin, wax qaraarahuu leeyahay iyo wax go'aanuu leeyahay ma jiro. Kaa quudka ku siinaya hadba wuxuu kaa doono iyo halka uu kuu jideeyo ayuunbaad u jihaysmaysaa, ama wuxuu kuu yeedhiyo ayuunbaad yeelaysaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, maanta adduunkii siduu isu beddelayo, dagaallada ka dhacaya iyo sida ay isu beddelayaan. Maantana innagu waxaynu ku xidhannahay oo aynu quudannaa ama dalkeenna dhammaantiiba laga isticmaala waxa weeye wax dabad laga keenay. Anigu waxaan garaadsaday ayada oo waxa reerkaasi siiba miyiga waxa gurigoodu yahay iyo uu ka samaysanya waxay cunayaan shay ama laba mooyaane, wax alla waxa kale ay wax loo kaloo la sameeyey ay yihiin. Waxaan xasuustaa haanta biyaha lagu shubanayo, dee waxa laga samayn jiray toolkanaa laga samayn jiray, iminka dalka yaa loo tumaalladeennaa samayn jiray, kuwa lagu dhaamiye kala roonaa. Waxaan garanayaa dee toolkaa aynaan lahayn, laakiin tumaalladina ay isku sameeyeen ayay ahaayeen. Wax alliyaaliya wuxuu aqalkaasi ka samaysan yahay aan daynin, een biyo soo daynaynin, hadday yihiin waxa haya iyo hadday yihiin waxa la saarayaba, waxay dumarkeennu sameeyeen oo dhirteenna iyo dhulkeenna iyo laga sameeyey cawskeenna ayuu ahaa. Wax alliyaaliya waxa weela innagu aynu qorannay aynu samaysannay, fandhaalka innagu aynu samaysannay, weelka subagga lagu shubaya innagu aynu samaysannay, saliid aynaan aqoonin. Halkaa xaggan galbeedunbaa loo soo kaxayn jiray awro, waxaa dabeetana naloo soo qaadi jiray uun galley iyo hadhuudhunbaa naloo soo qaadi jiray, kaasaa marba noocna looga dhigi jiray oo mar jabis kolba waxna looga dhigi jiray. Saliid baa noqdo, subag baa la mid walba qofka soo cunaya waxaa loo soo raacin jiray bakeeri subaga baa loo soo raacin jiray. Beri dhoweyto ayaa anigoo halkaa wakaaladda, bal hadda isbeddelka dhacay baan wakaaladda biyaha horteeda taagan, ayaan boodh waxaan ku arkay jabis iyo madhab. Markaasaan jabis allaniyo talo hadhuurku ahaa mise gallaydu habaan jabis. Wallaahi waxaan u qaatay meel lagu samaynayo hadhuurka iyo gallay jabiska la odhan jiray hudheel samaynaya inuu jiro. Dabeetana waaye waayaan xasuustay, dabeetana waxaan doonay inaan hudheelkaa samaynayo tagooo aan ka soo cuno. Nin baan weyddiiyey dabeed intuu aad igu qosay buuhi, sheekh waa jaad, jabiskan iyo madhabkan laguu sheegayaa waa jaad buu guhi, ee maaha waxaad u hadanayso ma aha. Yacni waxa weeye walaalayaal, halkaasaynu maraynaa maanta. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxba yaynaan kala qaadinay innaga Somaliland iyo Soomaaliya meel kastoo magacaa Soomaaliyeed. Walaalayaal, heerkaynu maraynay iyo halkaynu marayno waa ummadda keliya ee dib iyo hoos u socota, ummadaha kalena kor bay u socdaan. Bal hadda waxaan idiin sheegaya walaalayaal, beri dhoweyta ma dhegaysanayseen madaxweynaheennii dhintay, Allah u naxariista, Cigaal, oo beri taariikhda markay 2000 ahayd, taariikhda markii BBC soo celisay taariikhda Soomaaliya, Jayna u hadlaya, qarama majlis alcumuumka ka hadlaya oo Jayna u hadlaya, ma maqasheen? Rag badan baa maqlay isagoo Jayna u doodaya oo war ummadda halkan iskaga xaraysan waa in baycamusharka adduunka laga qaybgeliyaa ayuu hadlayey, Jayna u hadlayey. Jayna halkuu marayaa maanta, halkaynu se inagu maraynaa? Sow lama hayo, lama ogaa Inaynu khaliijka maanta batroolka soo saaray halkaa maraya inaynu caawinnay oo intay majaaciya gaaja ku dhufatay inaynu sakadeennii culimmadeenna ay fatwoodeen oo ay yidhaahdeen sekada ha loo dira, imikaa la soo saara oo culimmada muslimiintu ay ka hadlaanee khaliijku marka aynu gaajo iyo abaarayo inagu dhacaan ayay yidhahdeen war waa dadkii xilligaa ina caawiyey, innaguna aynu caawinno. Halkaynu joognaa maanta innagu? Yacnii dhinac kasta marka la eego hoos baynu u soconnaa. Waxaynu beeranaynaa maanta ma jirto, waxaynu la soo baxaynaa ma jirto. Ummaddaa iska taaganee sidaa u soogan ee dhirteedii gumaadday ee ku qayilaysa uun qaaduun doonaysa intay dhirkoodii gumaadeen meel walba nabaadguuriyey oo wax kaloo ay qabsanayaan ay jirin mee saasuun u soogan oo u taagan oo waxa inay qaaduun cunaan doonaya ayaynu nahay walaalayaal. Maanta halkaasaynu maraynaa. Wax alliyaaliya wixii gurigii aan idinka sheekaynaya sidaas ahaa, maanta miyigeenna haddaad tagto waxa weeye jirikaan iyo daasad iyo bac yaroo dusha laga saaray qoryo, intaasaa ka soo hadhay. Wax alliyaaliya wixii kale meesha way ka baxeen. Jiritaanka caaggaa iyo waxaynagu soo hadhay bacdaa yare caaggee dusha laga saarayo ayaynagu soo hadhay. Waxa weeyaan walaalayaal, ummaddu markaa maanta waxaynu ognahay aynu haysannaa sibidhkii ugu qaalisanaa adduunka ayaynu haysannaa walaalayaal. Waynagaa waxba kala soo bixinay qabyaalad iyo reer reer ku waxba ku soo saari kari weynay, ayadoo inoo shaqaynayso shidaalku inoogu jira lainooga tago, innaga ayaa baabinay. Maantana in la sameeyo oo la hagaajiyo lagu heshiin waa yacni dawlad markaa u xaqsoorto oo tiraa cid waliba intaa qaado, annaguna intaasaanu qaadanaynaana la waa saasuu isaga fadhiyaa, dabeedna meelo kale ayaynu ka keensanaynaa. Walaalayaal, runtiina ummaddu wax way qabsan lahayd. Ina laa yazicu bisultaani maa laa yazicu bilqur'aan. Waxaa suldaanka iyo awoodda iyo dawladnimada lagu socodsiiyaa waxaanu qur'aanku socodsiinin. Maanta waxaa looga baahanya walaalayaal, dawladda waxaa looga baahanyay ummadda in la dhiirigeliyo. Waxaa loo baahan yahay in markaa zaraacada iyo waxbeerashada in la dhiirigeliyo. Waxaa loo baahan yahay cagafcagafya in loo keeno. Waxaa loo baahan yahay ummadda dhaamam in loo xidho. Waxaa loo baahan yahay ummaddu si ay wuxula soo bixi lahayd ee waxay cunayso calalaqal ay ula soo bixi lahayd in lagu gargaaro oo ummadda lagu garabto, lagu tawjiihiyo ayay u baahantay oo ganacsatada laga faa'iideeyo. Mushkiladda oo dhammina waa halkaa, taas ayaa la waayay. Xaaji Aadan runtii Ilaahay ha u naxariisto iyo Suldaan Timacaddee, yacni waxay ahaayeen dadkii yaraayee yacni tirada yaraayee ummaddan dhibta haysata arkayey. Markaasaa mid waliba taas ayuu ka warramayey. Xaaji Aadan baa waxaa ka mid ahaa gabayadiisii, nimankii doorashada noo galay ayaa gabay halkoodii, khalqigoo horu guray bay dib u gucleeyeen buuhi. Ummaddiina waa sii guuraysaa, horay u socotaayoo waa socotaa, iyaguna dib bay u guclaynayaan buui. Xataa ma soconayaan, way sii ordayeen buuhi, way sii guclaynayaan buuhi. Xataa socod qudha hadday soconayaan wuxuun cidubaa soo qaban lahayd, laakiin dib bay u guclaynayaan buuhi. Suldaan Timacadde waa kiina ma casheeye ninkii weliga cagaha laabtaaye cerooliye nin weyn sare kaca oo ceelayada raasha gee wuxuu ka warramayay markaa dhul iminka baaba'ay oo laysku hayso, qabyaalad isku hayso oo markaa lagu baabiiyey oo markaa Gabiilay markaa shishadeeda Ceel Bardaale nimankii camiray waa kuwaa gembiyey, gorofka caydheed buu lahaa markaa, waa kuwa saa markaa wax walba u soo saaray ee gembiyey markaa gorofka caydheed buu lahaa. Yani waxaa loo baahan yahay markaa walaalayaal ummadda in la dhiirigeliyaa baa loo baahanyey. Yacnii dawladaheennu inaanay noqonin markaa dad wuxuun cuna oo wixii ummaddan looga tegey markaa wuxuun ayagu cune oo wuxuun meesha ka saaray. Ummadda in loo fikiro ayaa loo baahan yahay oo ummaddani si ay wuxu beeran lahayd ee ay wuxula soo bixi lahayd ayaa loo baahan yahay. Taasi waxa weeyaan walaalayaal runtii waa dhiirigelin aan dhiirigelinayo yacnii xagga wax soo saarka. Haddaynaan wax la soo bixinna ummad yahay ogaada oo aynu saasun u qayilo aynu u taagnaano, ummaddani ummad jiraysa ma noqonayse ogaada. Guud ahaan markaa walaalayaal islaamku dictoorkaan uga baxayaa runtii siyaalo kala gedisan ayuu u dhiiri gelinaya istihmaarka iyo markaa intaajka wax soo saarka iyo in markaa laysku caawiyo. Waxaa ka mid ah iminka shirkada shuraakadan dadku ay 2 iyo 3 iyo 4 isu tegayaan ee ay markaa hantiyar intay isu geeyaan dabeetana kambani weyn ay samaynayaan. Waxa weeye waa tacaawun ay isla kaashanayaan markaa wax soo saarkii Iyo markaa maalgelintii wayna arkayna shirkado waaweyn oo dad yari ay sameeyeen oo la intifaacsaday. Mudaarabada masalan qofka xoola haya ee qofkii aan xoolaha haynin uu u dhiibayo ee odhanaya markaa hantidaa ku shaqeeya wax inooga soo saar, waa nooc iyaduna ka mida tacaawun iyo iskaashiga markaa ummaddu ay iskaashanayso, yacni wax wada beerashada, musaaqaadka oo kale iyo musaaracada iyo ayana waa nooc iskaashi oo markaa la yska kaashanaya markaa wax soo saarkii iyo istidmaarkii. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, waa inaynu dhammaanteen mid yar iyo mid weynba runtii walaalayaal dhul waxaynu haysannaa hodana, dhul hodana baynu haysannaa. Dadka beri dhexdii ahayd baa waxaa dhacday dhubatan nin beer ku leh oo weliba aanu ku tirinna meelaha ugu ciidda xun inay tahay ayaa qolo soodaan ah, laba nin oo soodaana baa la soo masaafriyey, markaasaa Berbere laga soo dejiyey. Nimankiibuu la kulmay. Dee soodaanna waa tan webiyada dee Niil Al Asraq iyo Niil Abyadka ay ku kulmaanoo waa dad beereed. Markaa ninkii beerta halkaa ku lahaabaa wuxuu doonay nimankani inuu muddo yar ka faa'iidaysto intay wuxu beeraan noolkooda ay ka ursaanoo kadib uu diro. Nimankii isagoo kaxaynaya ayaannu israacnay. Markaannu beertii tagnay, hadda weliba beertaa iyo halkaa waxaannu ku tirayna meelaha ugu ciidda xun inay tahay. Ciiddii bay saa u qaadeen. Markaasay ciiddan ma waxbaa ku darteen? Markaasaanu mee waa sideedii dabiiciga ahayd. Waxay dhahay haddaa ciiddan haystaan maxaa wuxu beeran weydeen? Haddaa ciiddan iyo biyahan haysataan maxaa u beeran weydeen? Waa halkii aanu lahayn waa ugu ciid xuntay. Waxaa kaloo walaalayaal aan iyana ku darayaa, nin dhakhtarahoo Masri oo dhakhaatiirta dalka joogta ah ayaan habeen inan yar u geeyey. Dabeedna markii uu yarkii daweeye u arkay markaa nin culimaa inaan ahay oo af carabigii garanaya ayuu su'aali weydiiyey. Wuxu uhi sheekh, waxaan ku weydiiyey, roobka muxuu Ilaahay halkan ugu shubay badda ugu shubi waayey? Intaanan ka jawaabin baa wuxuu yidhi Ilaahay wuu awooday daruurta intuu badda dul joojiyey inuu halkaa ku shubo, laakiin muxuu halkan ugu shubayaa? Wuxuu halkan ugu shubayaa in laga faa'iidaysto, wax laga beerto, wax laga qabsado ayuu ugu talagalay. Wuxuu idhi idinku haddaad tihiin dadka halkan ku nool, roobka aa heshaan dowladaha islaamka arbaca carbeed qaar badanoo ka midi ma helaan buuhi. Haddana waxba kama qabsataane, roobku Ilaahay halkadii ku shubay intay dooxyadaasun raacaan ay qallab yidhaahdaan ayay badda iskaga dhacaan buuhi. 3 bilood kadibna abaar iyo biyola'aan baa ka qaylisaan buuhi. Maxaa wuxuga qabsay? Meeday dawladdiinni? Meeday ganacsatadiinni? Meeday ururadiinni? Miyada urusho bulsheed maydaan? Maxaa wuxuu qabsan weydeen buuri? Waxaan ku uhi niyo annagu dad reer miyi baanu haynoo reer xoola dhaqataahoo xoolahaasun baanu naqaanayo si aanu markaa u wadwadno oo dawladiina waxba naguma kordhinin. Markaa sidii xoolahaan uga soo galay halkanun baanu taaganoo dee waanu qayilaa, wax kale ma qabanno. Wax kaleynu qabanno miyaa garanaysaan? Intaasu baynu qabannaa. Markaa walaalayaal, baaraka allah fiikum, yacni waxaan dhiiri gelinaya oon soo jeedinaya walaalayaal inaynu wax qabsanno oo aynu wax beeranno, oo dawladdana waxaan in badan ku dhiiri gelinayaa inay qaybta dhul wanaagsan baynu leenahay oo fara badan wax ka beeranayno ee aynu beeranno, oo halkaa la dhiirigeliyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaza allahu khayran waxsan allahu ilayka wbaaraka allahu fiik. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka hagu daro muxaadarada qayimka uu inoo soo jeediyey. De waynu arkayno bulshadeenu waxaa loo baahanya inay ugu noqdaan xaggii qodaalkii iyo beerihii si aynu uga maarano waxaan dibadda inooga imanaya. Sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Cabdo oo 20aadkii iyo 30aadkii masaarida tafsiirka u akhriyi jiray ayaa waxa uu yidhi haddaad ka dhoofto u yihi magaalada Qaahira oo xaayifad qabato oo magaalo ku taala Israa'iil oo laga qabsaday masaarida, markaad ka tagta buuhi Qaahira waxaa loo soconaya waa saacad ku dhowaad 50 minid saacad. Qaahira markaad ka tagto waxaad ka tagtay buuhi dunidii saddexaad. Markaad qabato waddankaa yare Israa'iil ku dhex yaalana waxaad qabatay buuhi caalamkii koowaad. Maxaa kala duway? Magaalo loo kala soconaya 40 daqiiqo maxaa kala duway? Bulshadii halkaa kala deganeed ayaa kala duwday. Sidaa darteed in fara badan ka faa'iidaysano khayraadkeena. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa sheekheena Doctor Cabdiqani Xuseen oo caan ku ah Cabdiqani Albeder, mutakhasis ku ah Islamic Bank waxa loo yaqaano dhaqaalaha islaamka. Sheekhaynu uga bixi doonaa siuu inoogu qaadadhigo maalgashiga iyo maa fiican bulshada u fiican in qofkii wax la amaahiyo iyo in wax la maalgeliyo. Bulshadu iyo may ku soconaysaa maalgelinay hesho, inay bulshadu ahaato qaar xun is amaahinaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu alxusna ida shi'ta sahla, fajcal amrana kulahu sahla biraxmatika ya arxam araaximiin. Walaalayaal, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad leh inagu kulmiyey buqcadan khayrka badan, beyt min buyuut illaahi subxaanah. Mowduuca ayaan insha allahu tacaala wixii igaga soo aadan ka odhan doonaa, inkastoo Sheekh Maxamed uu yidhi waan kugu soo dhoweynayo, haddana mowduucii iga wada qaatay. Waxaan markaas ku dayi doonaa insha allahu tacaala inaan bal soo ururiyo waqtiga ka hadhay salaada, si kooban u tilmaamo. Waxaan tilmaami doonaa ilaa 6 qodob. Tacaawunka waa laga hadlay, istihmaarka iyo intaajkan wax ka odhan doonaa, qaabka loo kala horreysiiyey ee ah alintaaj walistihmaar. An waxaan arkaa in loo kala horreysiiyo alistihmaar walintaaj, oo maalgelinta ama wax soo saarku waa midhihii maalgelinta, marka waa maalgelinta ka horeysa wax soo saarka. Marka alistihmaar walintaaj baan insha allahu tacaala u dhigi doonaa. Waxaan si kooban uga hadli doonaa noocyada maalgelinta ama qaababka wax loo maalgeliyo, noocyada u qaybsamaan, dawaabidda ama axkaamta sharci ee ay tahay in la tixgeliyo, la eego, la dhowro marka maalgelin la samaynayo, adawaadka la adeegsado ma agabka la adeegsado marka maalgelin la samaynayo, axkaamta suuqa. Waxaan ku dambayn doonaa insha allahu tacaala dhibaatadan maanta taagan, suuqyadeena ka taagan, ascaartan qaaliga noqotay, qiimo dhaca lacagta iyo arrimaha la xidhiidha, oo aan kelmad kooban insha allahu tacaala ka odhan doono asbaabta keentay iyo xalku waxa uu noqon karo anoo tilmaamay insha allahu tacaala. Tacaawunka ama iskaashiga, waxaan filayaa ciwaanka guud ee mowduucu ahaa ee culimadu dhammaantood way ka hadleen, sheekheena ugu dambeeyna waa ka hadlay Sheekh Maxamed. Waxaana asal u ah watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, aayaddaas labaad ee suurat almaa'ida. Tacaawunku marka aayaddu ka warramaysaa wuxuu koobsanayaa dhammaan majaalaadka nolosha ee tacaawunku geli karo khayriga ahi in layska tacaawuno, dhammaan majaalaadka nolosha ee tacaawunka sharka loo adeegsan karo in laga fogaado oo laga dheeraado. Ahmiyadda tacaawunku ama iskaashigu uu leeyahay marka laga yimaado nusuusta shareecada ee laynoo akhriyay ee tilmaantay, waa fidro ku abuuran aadanaha. Waayo Ibnu Khalduun uu leeyahay alinsaanu madaniyun bitabci, bani aadamku dabeecad ahaan buu yahay mid iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha jecel. Qofna baahidiisa keligii ma dabooli karo. Haddaad is tidhahdo halkaa u baxo keligaa noolow, baahidaada ma dabooli karti, cid kalena wax tarta iska dhaaf. Marka tacaawunku waa shay fidri ah oo dadka ku abuuran, islaamkuna wuu dhiirigeliyey oo wuu ta'siiliyey. Majaalaadka la iska kaashan karaa waa jamiic almajaalaat, dhammaan dhinacyada nolosha ama dhinacyada nafci aakhiro iyo nafci adduun ama labadaba leh baa la iska kaashan karaa. Waxaana asal u ah wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Meel kastoo khayrkaasi geli karo in la sameeyo la iska kaashado ayay markaa nasku uu tilmaamaya. Daabidka xidhaya ama xakameeyaha qaydaya tacaawun kastoo la wadaagayo ama iskaashi kastoo la wadaagayana waxa weeye waa taa aayaddu tilmaantay inuu ahaado albira wataqwa, sida oo kale in ismi iyo cudwaan iyo xadgudub iyo wax la midi uu ka dheeraado. Istihmaarku ama maalgelintu iyo intaaj maxaa la yidhaahdaa? Fahamkoodu se agteenna muxuu ka yahay? Istihmaarku waxa weeye dalab almasiidi walistizaada. Maalgelintu waxa weeye qofku inuu wax geliyo, maal inuu geliyo ama inuu xoog geliyo ama inuu maskax geliyo, waxa uu geliyeyna uu ka rajaynayo inuu nafci dheeraada ka helo. Nafcigaasi ha ahaado mid adduunyo ama ha ahaado mid aakhiro. Markaad mashruuc ganacsi maalgeliso, waxaad rajaynaysaa inaad hantidii raasamaalkiina ilaalisood ku dhowrto, faa'iidana aad ka hesho.
Maalgelintu ganacsigoo keliya ma gasho, meelo fara badan bay gashaa, aynu tilmaami doonno. Laakiin istithmaar waxa weeye in qofku uu shay maskax ama maal iyo wax la mida uu geliyo si uu nafci dheeraada uga helo. Culimmada dhaqaaluhu waxay ku tacriifiyaan ama ku qeexaan istithmaarka tawtiif aw istiqlaal almaali bikaafati suwarihi fi lmashruucaat aliqtisaadiya, in maalka la geliyo ama lagaga shaqeeyo oo looga faa'iidaysto mashaariic dhaqaale si loo helo faa'iido wanaagsan. Faa'iidadan lagu kaalmaysto marka xaajaadka mustaqbalka ama danaha mustaqbalka qofku uu leeyahay ama bulsha ay leedahay si lagu kaalmaysto. Hadafku waxa weeye in wax soo saarka kor loo qaado, fadliga Ilaahay subxaana wa tacala arsaaqdiisana la raadsado oo la dalbo si loo xaqiijiyo maqsadkii ama ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu insaanka u abuuray mid ka mid ah. Maqaasidda insaanka loo abuuray waxaa ka mid ah, ama danaha loo abuuray waxaa ka mid ah adduunkan inay camiraan, inay khaliifo ka noqdaan. Ilah baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaad camirtaan. Wuxuu idinka dalbay inaad camirtaan. Waa markaa maqaasidda ama danaha abuurka ilaa aadanahan loo abuuray bay ka mid tahay inay dhulka tacmiiriyaan, ay camiraan. Waxaa lagu camiri karaana in la sameeyo istithmaar ama maalgelin la sameeyo. Maalgelintu waa mid ka mid ah kasbiga ama waa dariiq ka mid ah dariiqada wax lagu kasbado, in la iska kaashado markaa maalgelintaas, maadaama oo lagu doonayo kasbi xalaala in lagu helo, waxay soo hoosgelaysaa iskaashiga la geliyey albiru wataqwa, wanaagga iyo samafalka iyo alla kacabsiga mid la geliyay ka mid noqonaysa, mid ka mid ay noqonaysa. In mashaariic istismaari ah, mashruucyo maalgelineed oo wax soo saar leh in la sameeyaa waa muuqaal xadaari ah, waa muuqaal ilbaxnimo, waana asal shareeco weeye. Haddaynu u haysanno in sharikaad waaweyn oo maalgelin badan lagu sameeyo, dad fara badani wadaagaan oo noocyo fara badan in la sameeyo, inay nooga timi galbeed iyo Yurub, inay nooga timi oo kale haddii loo haysto, waxaynu ka helaynaa nusuusteenna nusuus tilmaamaysa, usuusheenna sharci waxaynu ka helaynaa nusuus tilmaamaysa, dhiiri gelinaysa, adkaynaysa wax la isku darsado, wax la wadaago. Waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi sunan Abi Daawuud, xadiis alqudsi uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: ana thaalithu shariikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxibah. Waxaan ahay labada wax isku darsaday baan saddex ku ahay intaana iskhiyaamaynin oo midkoodka kale aanu khiyaamo kula kicin. Fain khaanahu kharajtu min baynihima. Hadduu mid khiyaamo la yimaado waan ka dhex baxaa. Intay labada qof isku darsanayaan ay ammaano la isku darsaday ammaano ku sugan yihiin oo ay is-aaminayaan oo wixii ilaashanayaan oo juhdi gelinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala shariik buu leeyahay, waa u barakaynaya, wuu u xifdiyaya, wuu u ilaalinaya. Haddii laakiin khiyaama timaado, iyagu iskhiyaameeyaan oo camalka xumiga ay ku kacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala barakadu ka siibaya, waana ka dhex baxaya. Waa dhiirigelin dhiirigelinayo, war yaa Ilahay wax ku darsanaya, yaa Ilaahay shariik la noqonaya. Markaaba laba isku darsataan, cidda idin saddexaysaa waxa weeye Allah subxaana wa tacaala. Waa dhiirigelin halkii ugu dambaysay wey. Maalgelintu meelo badan bay gashaa, abwaabta khayrka oo dhan bay gashaa. Ehelkaagu maalgelin buu u baahan yahay, oo bulshadu maalgelin bay u baahan tahay, oo masaajidadu maalgelin bay u baahan yihiin, oo agoontu maalgelin bay u baahan yihiin, oo ganacsigu maalgelin buu u baahan yahay. Waxaas oo dhan waxa lagu bixiyo waxaa laga rajaynayaa midho nafcila inay ka soo baxaan, nafcigaas oo adduunyo la intifaacsado ama aakhiro waxtara ama labadaba laga faa'iido. Dhammaantood waa maalgelin. Xataa infaaqa, waxbixintu, waxbixinta wax la bixiyo Waa maalgelin dhammaanteed, meesha doonta ha gasho. Aayad ba Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illah waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Culamaa aliqtisaad, alfuqahaa aliqtisaadiyiin, markay fasirayaan aayaddaas waladiina yaknizuuna aldahaba waalfida, kuwa kaydsanaya ee barkimooyinka hoostooda gashanaya dahabka iyo silfarka, qalinka, lacagta qaaliga ah, ama godadka ku aasanaya jaxaashanaya ee aan ku bixinaynin fii sabiili illaahi, jidka alle aan ku bixinaynin. Bixintaa jidka alle laga warramayo waxay idhaahdeen waxaa soo hoosgelaya afar nooc oo wax bixin ah. Kuwa caynkaa samaynaya Ilaahay wuxuu leeyahy fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul oo xanuunjiya ugu bushaare. Afar baa soo hoosgelaya nooc bay idhaahdeen oo afartaba lagu kasban karo ciqaabkaas. Afartaa noocee waxbixineed ee qofka haddii uu samayn waayo ciqaab ku kasban karo waxa weeye inuu ka gaabiyo waxbixiskii sadaqada ahaa, kii waajibka ahaa iyo kii tadawuc ahaa labadaba, kii waajibka ahaa oo sakadii ahaa iyo kii samafalka ahaa ee sadaqada ahaa labadaba wuu soo hoosgelaysa. Waxaa soo hoosgelaya waxbixiskii lagu bixinay qofku uu ku bixinayey wax ehelkiisii nafaqadii saareed uu ku bixinayay baa soo hoosgelaysa, oo hadduu ka gaabiyo uu bixin waayo ciqaab ka kasban karo. Waxaa soo hoosgelaysa infaaqii uu naftiisa ku bixinayey ee uu ku badbaadinayey ayaa soo hoosgelaysa, oo hadduu isagoo haysta arsaaqdii uu ku noolaan lahaa gaajo u dhinto oo u baabo u xanuunsado oo uu naftiisa kaga bakhaylo ciqaab ka kasbanaya. Waxa soo hoosgelaya bay dhantaynu u soconno ah alinfaaq atijaari, inuu ganacsigii wax ku bixin waayo oo uu malaayiinka uu haysto ganacsi gelin waayo oo uu hoos dhigto iska biishado. Waayo biishadkaa uu iska biishanayaa nafciga uu ka faa'iidaystay xoolahaasi waa nafci qaasir ah oo isaguun ka faa'iidaysanayo, laakiin markuu ganacsi geliyo nafciga ka soo baxaya waa mutacaddi, bulshadoo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Markaa bulshada raasamaalka ka faa'iidaysan lahayd iyo nafcigeedii oo dhan buu qofkaasi cadilay, in lagu ciqaabana wuu mutaystay. Maalgelinta noocyadeeda kala duwan maxsuulka ka soo baxa ama waxa laga faa'iiday ka yimaada baa waxa la dhahdaa annaatij, wax soo saar. Athar ama qowl laga wariyey alimaam Xasan Al-Basri raxmat ullaahi tacaala calayhi, mararka qaarkoodna culimada qaarkood ay rafciyaan oo nebiga u rafciyaan, laakiin sida mashhuurka ah mowquuf athar ku ah Xasan Al-Basri ayaa waxa uu leeyahay: raxima allahu mra'an iktasaba tayiban wa anfaqa qasda. Alle subxaana wa tacaala ha u raxmado, ha u naxariisto qof wax wanaagsan kasbaday, waxna ka bixiyey, waxna u dibdhigtay baahidiisa. Yani qofku wax soo saarka uu sameeyo inuu sidaa u maamulo ayuu tilmaamayaa imaamkaasi. Waxaad mooddaa wax soo saarka noocan ah, maqaab maamulka noocani inuu waafaqsan yahay xadiiskii rasuulku ka sheekay calayhi salaatu wasalaam. Nin ummadii hore ahaa ayaa isagoo meel saxara ah maraya, meel cidlaa isagoo maraya, ayaa wuxuu daruur ka sarraysa ka maqlay iyadoo la leeyahay beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi. Markaasi daruurtu dhinac u dhaqaaqday, meel bay ku da'day. Wuxuu uhi waan soo raaco, meeshii baan imi, waxaan u imid nin biyihii hogashii ku da'day beertiisa gacmada raacraacinaya oo u jexjeexaya gacmadii biyahaasi raaci lahaayeen. Dabeedna waxaan ku idhi maa ismuka yaa Cabdallah, addoonkii Allow magaca? Wuxuu igu yidhi hebel baa la yidhaahdaa. Maxaad ii weydiisay magacayga? Waxaan maqlay buuhi daruurta cod ka dhex baxaya oo leh beerta hebel waraabi, magacaagan sheegayay, maxaad samaysaa?
Waxaan sameeyaa buu yidhi, beertu markay ii soo go'do meel ka mid ah waan baxsadaa, saddex baan u qaybiyaa, mid ka mid ah fuqarada iyo masaakiinta iyo danyartaan siiyaa, meel ka mida saddexdii markaan u qaybiyo meel labaansha labaadna ahalkayga nafaqa u siiyaa oo waanu quudannaa, meesha saddexaadna dib baan ugu isticmaalaa beerta oo waan ku hagaajiyaa. Aharkan iyo xadiiskaasi waa iswaafaqsan yihin baad mooddaa. Waanaan lahayde inaynu xadiiskaas ku danaynu dabaqno, roobku inagama qaadeen, ganacsigeennuna ma khasaareen, xoolaheennuna ma oomeen, inana maynu baahaneen. Maalgelintu walaalayaal waxay leedahay xakameeyayaal ama dawaabid iyo qawaacid sharcigu uu u dhigay in la dhowro oo la ilaaliyo marka la samaynayo. Nooc doona ha ahaado ama ganacsi ha ahaado, majaal kasta oo la gelinayo maalgelin waxa shardi ah, shardiga koowaad ah inuu mashruuc yahay waxa la gelinayo maalgelintu, shaygu inuu xalaal yahay, heshiiska lagu gelayo ee lagu wada shaqaynayo ee lagu isku kaashanaya inuu si saxa u dhaco oo aanu dulmi ku jirin ama wax fasahaadinaya aanay jirin. Taa waxaa meesha ka baxaya ganacsi kasta oo lagu dhisay habwadaag aan sharciga waafaqsanayni in sii jiritaankiisu ay adag tahay, in nafcigiisa lagu intifaaca uu adag yahay maadaama sharcigii khilaafay oo bilaa baraka uu yahay. Ganacsi kasta oo asal ahaantiisa aan xalaal ahayna inaanu nafci iyo aayad dambe yeelanaynin, kasbigiisuna xalaal aanu ahayn. Shardiga labaad ay tahay marka xusdarsanayo in la dhowro waxa weeye in heshiiska la wadagelayo laga taxadiro oo qawaacidda sharciga la dhowro. Marar fara badan baan arkaa ganacsatadeenna oo tale i weydiista oo markaan eego heshiiska ay wada galeen ay ka soo baxayso wax sharciga waafaqsanino xaaraani. Waa sababta keenta la isqabsado, la iskhilaafo, ganacsiga uu burburo. Waa in ganacsigu ka dheeraadaa ribo, waa inuu ka dheeraadaa qarar iyo in la iskhiyaameeyo dagnin uu ku jiro iyo muqaamara iyo qamaar. Waa inuu ka dheeraadaa jahaala, waa inuu ahaadaa shafaaf, wax qeexan oo la isla yaqaano, wax la isku darsaday iyo qaabka wax loo wadaagayo intuba. Waa inaanu lahayn istiqlaal, yacni in baahi dadka laga faa'iidaysto oo dacfigooda laga faa'iidaysto oo dadka la dhiigmiirto, waa inuu ka dheeraadaa. Waa inuu ka dheeraadaa wax kasta oo sababaya in xoolaha ummadda xaqdarro lagu cuno. Ganacsi kastoo noocaa ku naaxay ama ku bararay ama ku weynaadena wuxuu ku dambaynayaa burbur buu ku dambaynayaa, ummaddana wuxuu usoo siyaadinayaa uun dhibaato. Saddex, waa in la tixgeliya, la dhowraa in shayga la maalgelinayo ama laga ganacsanayo ama laga shaqaynayo kasbigiisu inuu tayib yahay oo nafci leeyahay. Ilahi ba subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Waxa wanaagsan ee aad kasbateen bixiya. Waxa wanaagsan ee la kasbaday bay bixintiisu maqbuula tahay. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Kasbigii xumaa Alle subxaana wa tacaala ma barakaynayo, wixii laga bixiyeyna ma aqbalayo. Marka in wax laga shaqaynayaa noqdo kasbi tayiba oo manfaco ummadda u leh waa in lagula dadaalo. Maalgelinta la samaynayo dawaabidda sharciga ah ay tahay in la dhowro ama dawaabidda maaliyadeed ee dhaqaale tahay in la dhowro waxaa ka mid ah in maalka asalkiisa la ilaaliyo oo aan xoolaha lagu tuurin ama la gelin meel uu khasaarihiisu muuqdo ama halistiisu sarrayso.
Sidaynu jiifow jaq ugu dhacannay waa in la iska hubsado meesha wax la gelinayo sharci ahaan iyo faa'iide ahaan iyo amni ahaan intaba in la hubsado, la dhowro, la ilaaliyo ayuu sharcigu dhiirigeliyo amray. Aayaddaasay soo hoosgelaya arrinkaas: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Waxaa muhiim ah in idin la ilaaliyo daabidka ama xakameeyaha shanaad oo ah in la tixgeliyo marka maalgelin la samaynayo baahida bulshadu le in la tixgeliyo. Bal ummaddeennan u fiirso daruuriyaadkii wixii noloshu ku istaagaysay la ee haddana hadalkeedii dhaqaalaheedi o dhan hadal gelisay. Lacagteenna ugu culus waxaanu ku gelinaa halow. Lacagta ugu culus dumarku waxay geliyaan dheehooda. Lacagta ugu culus waxaynu gelinaa caleen xaaraan ah. Daruuriyaadkii bulshadu lahayd na way maqan tahay. Marka islaamku wuxuu tixgeliyaa oo uu dhowraa uu ilaaliyaa in ummadda baahideeda aasaasiga ah marka loo wafiro. Daruuriga waxa weeye qof wax nolosha ummaddu ku taagan tahay ee la'aanteed aanay jiri karin. Maanta dalkani ama bulshadani ma laha kayd cunto, ma laha. Haddii baddu bil xidhanto, ma telefoonada la cuni doonaa? Bil hadday baddu xidhanto, kayd bulshadaa ku filani ma yaallo, suuqa ma yaallo. Kayd biyaanaan lahayn, kayd cuntaynaan lahayn, kayd daweynaan lahayn, kayd lacageed baynaan lahayn. Waa daruuriyaadka bulshadu iyo ummaddu u baahan tahay ee mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay xukuumadda iyo dowladda. Marka in saa loo kala horraysiiyo oo bulshada daruuriyaadkeeda loo tixgeliyo, loo wafiro, loo diyaariyo ayaa muhiim ah. Waxaynu garanaynaa aayaadka ku jira suuratu Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku soo u xidhnaa addoon buu ahaa, la soo qaatay, la soo helay, la masabiday, la xidhay, lagu xadgudbay. Waxa muujiyey ee inuu ka soo baxo min asijni ila ari'aasa uu madax noqdo, waxa muujiyey waxa ugu muhiimsanaa waxa ka mid ahaa ru'yadii uu fasiray ee ku saabsanayd kaydka dhaqaale ee bulsha yeelan karto oo bulshada ku dhex nool ay ku badbaadi karto. Boqorkii baa wuxuu arkay 7 sac oo bakhtiyaya oo 7 naaxsan cunaya, sabca sumbulaatin wa ukhra yaabisaat, iyo 7 laamood oo iyagana qaar qalalin cunayaan. Dabadeedna markii la afgaran waayey riyadaas la fasiri ka waayey, Nebi Yuusufa fasiray. Fasirkeediina wuxuu ka dhaliyey istiraatiijiyad bulsha ku badbaaday. Wuxuu ku fasiray 7 sannadood oo abaaray inay iman doonaan. Waxaan u tilmaamay xalkii lagaga badbaadi lahaa iyo sidii la yeeli lahaa. Sidii baa la yeelo, lagu badbaaday, sidii baanu madax ku noqday. Waxa uu ahaa aqoonyahan ammaano leh. Xafiidun amiin. Maalgelintu walaalayaal waxa ay leedahay qaabab loo adeegsado oo islaamku yaqaano. Qaababkaa waxaa ka mid ah, sida si kooban sheekhu u tilmaamay, almudaaraba. Mudaarabada waxa weeye maal iyo maskax la isu geeyey. Nin baa hanti haysta, nina aqoontii iyo xirfaddii shaqo ayuu leeyahay, dabadeedna way isku shaqaysanayaan. Kanna waa ku shaqaynayaa oo xirfaddiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa wax ku helaya, faa'iidada ka mid ah, kana raasamaalkii buu bixinaya. Noocyay leedahay markaas almudaaraba almu'aqata, mudaarabada wakhtiyeysan, mudaarabada wakhtiga dheer leh, mudaarabada xadidan Muqayadada ah oo adeeg gaara ama wakhti gaara ama goob gaara ku xadidan. Mudaarabada furan oo hantidii wataasi waxaad aragto inay faa'iidadeeda ku shaqee la yidhaahdo, siiqaas oo dhan way leedahay. Waxaa ka mid ah almushaaraka, wax isku darsiga, oo ah inay ummad badani ama laba daraf iyo wax ka badani mid kasta raasamaal uu bixiyo oo mashruuca markaa la wadaago raasamaalkiisii iyo maamulkiisiiba ama shaqadiisiiba. Iyaduna noocii leedahay mudaaraba mustamira, mudaarabo socota, mudaarabo waqti, waxaan leeyahay mushaarako socota, mushaarako wakhti go'an ku dhammaata oo la mushaaraka almutanaaqisa ama almushaaraka almuntahiya bitamliik, oo ah labada daraf ee wax wadaagay inuu midkood si yar tartiib tartiib uga baxo oo raasamaalkiisiiyo faa'iida la socoto mid ka mida loo celiyo, midna uu meesha u hadho. Waa siiqa markaas ama qaababka wax loo maalgeliyo ee bangiyada islaamiguna ay fuliyaan, ganacsataduna ay fulin karaan, laba qofoo kastaana ay yeeli karaan. Waxaa ka mid ah in mashaariic waaweyn raasamaalkeeda la wadaago. Maanta haddii loo baahdo oo lagu heshiiyo in 100 milyan oo dollar lagu kiciyo warshadda sibidhka sheekhu tilmaamay, ummadda waa laga dhexeli karaa, ummadda waa laga dhexeli karaa. Toban toban iyo boqol boqol iyo laba laba boqol isku darsadaan baa gaadhaya intaas. Mashaariicda noocaas ah ayay ummaduhuna ku horumaraan oo ku badbaadaan. Ma la socotaan dhaqaalaha Afrika oo dhan in lix sharikadood waaweyn adduunka ka jira ka dhaqaalo badan yihiin qaaradda Afrika oo dhan? Oo ummaddu wax isku darsatay oo wax isu geysatay oo dabeedna ka madhalisay waxoodii weeye. Qaabka wax loo maalgeliyo waxaa ka mid ah ganacsiga tooska ah oo laba nooc u qaybsama: beyc almusaawama iyo buyuuc alamaana. Beyca gorgortanka ku dhisan, iga sii intaas, intaasaan kaa siiyey, iyo beyc ku dhisan ammaano oo saddex u qaybsama isaguna. Iib la yidhaahdo almuraabaxa waa ka inaga barjeeyey ee bangiyadu fuliyaan. Almuraabaxa wuxuu ka mid yahay buyuuc alamaana. Waa raasamaalkii oo faa'iide la saaray, raasamaalkii bidaacada la iibinaya ay soo joogtay, taklifaday joogtay oo faa'iide la saaray. Beyca tawliya ka mid ah oo ah qofku lafihiis ayuu soo siistay inuu ku iibiyo, intaasaan soo siistay, intaasu naga siiso. Beyca naqiisa ama wadiica ama xadiida kii la yidhaahdaba, oo ah inuu khasaare ku iibiyo, intuba waxay hoos galaan buyuuc alamaana. Ganacsiga waxaa ka mid ah almutaajara fi lcumulaat, in lacagta la kala laga sarifkeeda laga ganacsado, in suuqyada maaliga laga ganacsado, in macaadinta laga ganacsado, shay kasta oo iib geli kara in laga ganacsado waa ganacsi toos oo mubaashir ah. Waxaa ka mid ah qaababka ama siiqa islaamku ogol yahay wax loo maalgeliyo beyca salam. Maanta wax inooga baahi badani ma jiro. Beyca salam waxa weeye waa maalgelin ku aadan beeraha. Dadka beeralayda ahi maanta waxay u wada baahan yihiin mawsimka roobka ee soo muuqda, Ilaahay subxaanahu wa tacala roobka hainoo shubee. Waxay u baahan yihiin beertoodii waxay ku qodaan, waxay ku diyaariyaan ayay u baahan yihiin. Dhaqaal raasamaal bay u baahan yihiin. Ganacsadiina wuxuu u baahan yahay inuu alaabo helo oo weliba qiimo macquula uu ku helo si uu faa'iido uga sameeyo. Salamku waxa weeye in beeralayda oo dhan la maalgeliyo oo lagula heshiiyo beertaasi waxa ka soo baxa hadda laga sii iibsado, waxa ka soo baxa wuxuu qofkaasi u soo go'a in hadda laga sii iibsado. Beerta in lagu xadidaa shardi ma aha ama ma bannaana, laakiin inuu qofka beerta yidho ka sii iibiyo ganacsadaha, waxaan kaa iibinayaa 100 kiish ama 1000 kiish oo galleyaan kaa iibinaya, ee intaas bay ku kacaysaaye isi, oo kiishkii halkuu 6 bilood kadib ka noqon lahaa qadar inuu ka noqdo qiimaha suuqa uu ka noqon karo $100, uu yidhahdo waxaan kaa siinayaa hadda 70 keliya, ee 70-ka iga siiso. Ninka ganacsadu damaanaadkiisii intuu eegto oo ninkan uu damaano ka dhigto, uu rahan ka dhigto, uu iska hubsado ninkan aanu khiyaamaynin, uu lacagtii maalgelinta hayd siiyo. Isna markay soo go'da ee uu beertii ka faa'iido, uu raashinkii oo diyaara ninkii uu keeno, kaasna uu sii iibiyo ka faa'iido. Markaas 70 buu siistay, 100 uu ku iibiyo oo sicir suuqa. Wax inooga baahi badani ma jiro. Kanna lacagtii buu hayaayo meeluu geliyuu la'yahay oo debad buu kolba u cararaya, marra ku khasaaraya, marra wax yar ka helaya.
Kanna beer buu dhex taagan yahay dhul dhintay oo wuxuu maalgeliyuu la'yahay. Waxaa ka mid ah qaababka maalgelinta ee iskaashiga ku dhisan alistisnaac. Istisnaacu waa wax samayn. Qalab baad u baahantay lagu sameeyo, lacagtii baad bixinaysaa, waxaad ka dalbanaysaa ciddii samaynaysa inay kuu samayso. Iyadana qaabab bay leedahay, shuruud bay leedahay. Beec istisnaac caadiya, istisnaac muwaasiya baa jira. Salamkuna labadaas isaguna waa leeyahay, istisnaac salam caadiya iyo salam muwaasi. Oo xataa ganacsatada beeralayda wax ka iibsatay, waxaan weli soo go'in oo la beerin ka iibsatay, waa ii bannaan oo istisnaa'iyahe ka iibsatay, isla markaasay sii iibin karaan, isla markaasay sii iibin karaan. Waxay ku sii iibin karaan asalam almuwaasi wax la yidhaahdo, oo beeci salam bay iyaguna sii geli karaan, oo cid kale odhan kara waxaan kaa iibinaya raashin intaa leeg, muddadaasaan kuu keenayo, waqtigaas, waqtigii lagu heshiiyey iyo shuruudihii la dhigtay isagoo ku dabaqaya. Ijaaradu waxay ka mid tahay ama kirayntu qaababka ganacsiga ayay ka mid tahay, iyana noocay leedahay: ijaaro caadi ah, kiro caadi ah, kiro lahaansho ku dhammaanaysa iyo wax la mid ah. Mar kastaba waxa la soo saarayaa waxa uu leeyahay axkaamta iyo dawaabidda ay leedahay wax la maalgelinaya. Oo wax la maalgelinayo ayaa asal ah, natiijada ka soo baxaysa na waxa loo celinaya waxaa la maalgeliyey. Axkaamtaynu ka soo hadallay ee ah waxa la maalgelinayo ayuunbaa loo celinaya wax la soo saarayana. Oo waxaan xalaal ahayn la soo saari maayo, wax cuquud iyo heshiisiyo baadila ku dhismay la soo saari maayo, shay asal ahaantiisu aan nafci lahayn la soo saari maayo, wahaakada. Waxaan ku soo ururinaya walaalayaal, axkaamta suuqu ama ganacsigu axkaam buu leeyahay ay tahay in la barto. Haddaad telefoon soo iibsato maanta, isla markaba waxaad weydiinaysaa ama aad baranaysaa qaabka telefoonkan loo adeegsado, featuresku ka kooban yahay iyo waxa ku jira iyo waxyaalaha siduu kale yahay iyo si loo isla markaba baranaysa. Marka ganacsi la gelayo, waxa shardi ah qofku inuu barto axkaamta ganacsiga. Waxaynu ku daalay inuu barano xisaabinta iyo qiimayaasha iyo suuqyada wax lagu iibinayo, laakiin waxaa kaloo shardi ah inaad barato axkaamta la xidhiidha waxaad ka ganacsanayso. Hadday maanta jirto dowlad hoose oo suuqa soo marta oo meheradaha liisanka weydiisa, oo mala awooddaas iyo tayadaas iyo mas-uuliyaddaba ma lehee jeegaraysa alaabtan in tayadeeda iyo dhicisteeda iyo taariikhdeeda jeegarayso, oo meheradda waxaa ku kacda ciqaab marisa hadday jirto, waxaa jiri jiray taariikhda islaamka dowlad hoose oo la odhan jiray alxisba, oo suuqa soo mari jiray oo ninka ganacsadaa weydiin jiray wuxuu ka ganacsanaya axkaamta la xidhiidha, oo hadduu ku dhaco meheradda ka xidhi jirtay. Sariflahay soo mari jireen dahabka iyo lacagta kala sarrifaya, axkaamta sarifka la xidhiidha iyo noocyada sarif ribada, noocyada ribada iyo axkaamta sarifka oo fara badan bay weydiin jireen. Hadduu garan waayo way ka xidhi jireen meheradda. Cumarna waxaa laga hayaa yuu suuqayga ka ganacsanin qof aan axkaamta sharciga cali axkaamta ganacsiga fahmin, wa ilaa akala riba shaamaba. Haddii kale ribuu cunayaa, ha doono ha u badheedho ama yuu u badheedhin, ama jahli buu ku cunayaa ama badheedho garashuu ku cunaya. Marka sidaad ugu baahan tahay inaad ganacsigaaga fahamto, xisaabiso, ilaashato, ayaad ugu baahi badan tahay inaad waxaad cunayso iska hubsato, ma xalaalba mise waa xaaraan. Waxaad ummadda quudinaysa inaad iska hubsato oo axkaamta la barto. Maanta waxaynu maqalnaa xorriyatu suuq, suuqu iyo kala ganacsiga inuu xor yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaas nas ku tilmaamay, laakiin meel kale aynu inagu dee dhegaheennu u furan yihiinoo aynu u dhega nugu lahay moogti. Rasuulkaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo ashkatooday oo looga cawday inay ascaartii qaaligarowday ee uu suuqa ama alaabta u sicir gooyo oo sicirkeeda uu xadido. Rasuulku wuxu uhi ina allaha huwa almusacir alqaabid albaasit alraasiq. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa sicir gooye ah. Sicir gooyuhu waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan alle la kulmo isagoon qofna ii haysanin dhiig iyo maal toona. Rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam inuu sicirka suuqa gooyo. Culimmadu way ka hadleen naskaas iyo mafhuumka la xidhiidha iyo axkaamta la xidhiidha. Ma jiri kartaa bay idhaahdeen wakhti la xadayn karo Sicirka oo daruura ay keento ama baahiya ay keento, waqtiyada si caadiga ah sicirka ma la goyn karaa? Jumhuur ahlicilmi waxay dhahdeen waqtiyada caadiga ah sicirka lama goyn karo. Culimada qaarkoodna waxay dhahdeen haddii maslaxo loo arko, iyadoo maslaxada la ilaalinayo iyo danta la ilaalinayo, waa la goyn karaa. Xadiiskana tafsiirro kale ayay siiyeen. Wakhtiga ascaartu ay qaaligarowdo ee ganacsatadu ay xadgudubka samayso ee dhigmiiradka dadka ay ku heshiiyaan, wakhtigaa ma la goyn karaa? Taana khilaafaa ka jira ka yar ama ka sahlan khilaafkii ka hore ku jiray oo ah in la goyn karo, oo haddii ganacsatadu suuqi wax ahaan ahayn alaabta ku iibiyaan, ciddii ku iibisa in lagu qasbay sicir suuq in wax ku iibiyo. Laakiin haddii si dabiiciya waxay u qaaligaroobaan oo raad kale oo debedda ka ganacsado ay qaaligarowga sabab u tahay, inaan lagu dulmiyi karin oo lagu qasbi karin inay iyagu sicirka jebiyaan. Inuu sicirku qaaligaroobo ama badeecad iyo maciishadu qaaligarowdo ama cidhiidhi ay gasho ama abaari ay timaadana waa ibtilaa, waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dan iyo xikmad ka leeyahay, dadkuna ay kasbadeen. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakaruun. Ilahay ba subxana wa taala waxa uu leeyahay reer aala fircoon, Fircoon iyo aalkiisii waxaanu ku qabannay abaaro iyo midho yaraan, waxba u soo go'i waayeen. Abaar ba Ilaahay subxaana wa tacaala ku saldhiyo dalagii in waxba u soo go'i waayeen, xanuuna kaga saldhido. Sababtuna waxay ahayd, xikmadda laga leeday waxay ahayd bal inay waantoobaan oo Alle subxaana wa tacaala u laabtaan. Dhibaata innaga maanta ina haysata, abaaraa jira, shaqa la'aan baa jirta, maciishadii baa qaali garowdo cirka isku shareertay, qaylaa taagan, xoolihii baa la joojiyey, qaylo badan baa taagan. Waxaan in yar isku dul taagayaa asbaabta ama sababaha keena inay wax qaaligaroobaan. Maalmo dhoweyto dee loolankii iyo awaamirtii dowladda iyo hadalkii ganacsatada iyo dadka o dhan hadlayn waad maqlayseen. Saddex arrimood baa laga hadlayay: sicir barar, qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo adeegsi la'aanta shilinka. Qoraalaan ka qoray aan bulsho dhan la wadaagay oo ku baahiyey websaydada iyo jaraa'idada iyo baraha dadka bulshada ku xidhiidha intaba. Xasiilada ama natiijaan ii soo baxayna waxay ahayd dhammaan tallaabooyinka la qaaday waxay xoojinayaan oo keliya adeegsiga shilinka Somaliland, laakiin dhibaatada laga cabanayo ee ah qiimo dhaca shilinka iyo sicir bararka badeecada midna wax ka tari maayaan. Sicir bararka waxa saameeya wax gudaheenna ah iyo wax dibaddeenna ah. Sicir bararka maciishadda ama alaabo kastoo laga aynu adeegsanno waxa saameyn kara iyadoo dibadda ka qaaligarowda. Dabcan inaguna nagu qaaligaroobaysa. Waxa saamayn kara lacagtaynu ku soo iibsanno oo qiimo dhac ku yimaado. Innagu lacagta dibadda waxaynu adeegsanaa dollar, dollar baynu ku qiimo goosannaa. Hadduu doolarka waxyaalo badan baa saameeya, siyaasadaha adduunka ka dhacaya ayaa saameeya, wax Maraykan ka dhacay ama caalam kale ka dhacay ama meelo kale ka dhacay baa saameyn ku yeesha. Mar kastoo doolar qiimo dhac ku yimaado, maadaama wax ku soo iibsanayno ina isaga adeegsano, awooddeen wax ku soo iibsanaynay aanu ku adeeganay way awooddiisa way yaraanaysa. Qiimo dhac isaga ku timaada waxay ka muuqanaysaa awooddiisii iibsin wax ku soo gadanaynay. Oo hadduu $100 kuu goyn jiray shay, 120 kuu gooyaa laga yaabaa. Adna markaad halkan keento 120 shay maalinta hore 100 kugu joogay, dee maanta 120 buu kugu joogayo, ganacsadihii 120 shilina buu u bedelayaa. Marka qiimihii alaabta way kacaysaa haddii shilin lagu iibiyo iyo haddii door lagu iibiyo labadaba. Waxyaalada gudaha baa saameyn ku yeelan kara. Waxaa ka mid ah Cashuurta dowladda. Waxaa ka mid ah qiimo dhaca shilinka oo sidiisa u qiimo dhacay, isaguna duruufo kaloo jira awgeed. Waxaa ka mid ah baahidii shayga loo qabay oo badato, dabeedna uu qaaligaroobo. Maxaa xal ah? Horta xalka koowaad mid bulshada la xidhiidha weeye, oo ah bulshadu duruufaha noocan oo kale inay isu naxariisato, oo ganacsadu naxariisto, oo qof kasta wax awoodi karayaa culaysku qofo qof ka jilicsan yahay buu ku badan yahay uu naxariisto, wax bixiyo, oo tacaawun iyo iskaashi bulsho ay timaado, oo ugu yaraan dadka daruuriyaadka nolosha aan awoodin loo kafaala qaado waxay ku noolaadaan. In xukuumaddu qaato tallaabooyin ay ku xakamaynayso ascaarta wixii gudaha iyada la xidhiidha, sida inay shaqo abuur samayso, inay daruuriyaadka cashuurta ka dhaafto ama aada u dhinto, waxyaalaha iska raaxaysiga ah een hore uga hadallayna ee la isku qurxiyo ama lagu raaxaysto ee aan nolosha qofka taabanaynin in lagu qaaligareeyo. Tusaale ahaan cashuurta ka duruufahan oo kale, in zakadii la ururiyo. Intaaba waxaa ka daran in ummaddan la dhiigmiiranayo dhiigmiiradka laga daayo. Qiimo dhaca shilinka iyo sicir bararka xidhiidh baa ka dhexeeya, oo mar kasta uu qiimo dhaco shilinku muqaabila dollar, dollarka markastuu qiimo dhac ku yimaado, shaygii dollar ku qiimaysnaa intii kuu goyn jirtay kuu goyn mayso. Doolarka qiimo dhaciisa maxaa sababa marka laga yimaado arrimaha dibadda? Maxaa sababa ee gudaha ah? Dhowr arrimood baan tilmaamaya. Waxa kow ka ah oo nambar kow qaadanaya oo laba qaadanaya oo saddex qaadanaya oo afar qaadanaya oo 10 qaadanaya qaadka. Haddii maanta suuqa Hargeysa uu $1 milyuun dhex wareegayo, ogsoonow habeen kasta waxaa laga saaraa suuqa 800,000 oo dollar ilaa $1 milyuun baa laga saaraa oo qaad lagu iibsadaayo. Ogsoonow milyuunkaasi markuu baxo, shilinkiina uu yaallo suuqa, shilinkii heli maayo wax lagu iibsado oo dollar ah. Maxaa sababmaya? Maxaa dhacaya? Inuu dollarka noqdo wax leydh lagu raadiyo oo uu qaaligaroobo. Maanta cawsku ma qaaligaroobin, soo muu qaaligaroobin? Cawska xoolaha la siiyey ma qaaligaroobin, soo muu qaaligaroobin? Cawska xoolaha lagu quudiyo soo ma qaaligaroobin? Haa iyo maya. Maxaa qaaligareeyey? Baahida loo qabo soo maaha? Doolarka marka la waayo ee loo baahdo ee la baadi goobo, dee wuu qaaligaroobaya. Maxaa lagu xakamayn karaa? Dee waxa sababaya in la waayo waa in wax laga qabtaa, waa in la joojiya lacagta la saaray, la joojiya. Doolarka in la waayo qaaligaroobo waxa sabab u ah lacag adag baa dabada naga soo gashay. Innagu intaajkeennu, wax soo saarkeennu waa xoolaha Ilaahay abuuray iyagu isdhaldhala aynu daba soconno innagu, way isdhalaan oo aynu daba soconnaa innagu. Xoolahaasu intaajkeennu hayo dibadda u dhoofin jirray, kaasi lacag adag ka heli jirray, kiina waa la joojiyey. Lacagta adag waxay nooga iman jirtay dadkeena dibadda jooga ee masaarifta ama ganacsigooda wuxuu soo xawilay ku xoojiya ama ganacsiga halan ka abuurta ama masaarifta soo dura. Lacag adag baa iman jirtay, iyana sharciyo adag baa loo soo saaray si ummaddan loo baktiyo, loo cunoqabateeyo, oo shilin kastoo soo gelaya loo ogaado. Sharciyo adag baa la soo saaray oo lacag la soo diray way adkaadeen. Waxaa kaloo isbedelay suuqyadii wax ka soo diri jirnay ka shaqaysanayeene debedaha dhaqaalo isbedelay, wax awooddoodii wax soo diris lafteedii baa yaraatay oo waxay soo dirayeen baa yaraaday. Labadaasiba waxay sabab u noqdeen in wixii lacagtiina soo gelaysay xawilaadda noogu imanaysa ay yaraato. Mucaawanaad baa jiray carabaha badankeedu inooga iman jiray, waxna Yurub iyo galbeed ka iman jireen oo mashaariic lagu fulin jiray, iyana waa isdhimeen. Oo musaacadaadkii carab inooga iman jiray Dee dhibaatada Carab ka taagan bay ku jeesteen oo Suuriyada bakhtiyaysaa loo leexiyey wixii lanoo keeni jiray. Mashaariicdii kale ee halkan lagu cuni jiray, Yurub iyo Galbeed laga keeni jiray, hodhada lagu cuni jirayna waa isdhintay. Inan lacag adag ba heda way yaraatay. Dabeedna maxaa soo baxay? Shilin baa isu soo hadhay. Shilinkii sidaa laguma daynine, shilin kaloo dheeraada la soo daabacay. Intaa laguma joojinine, shilin elektarooniya baa la abuuray oo waxaa la dhahay Zaad iyo eDahabna shilin ha lagu adeegsado. Shilinkii tangible, kii la taaban karayoo yaalla, ayaa mid elektroniya la sameeyey, isna waa lacag la soo daabacay oo kale ka dhigan yahay. Shilinkii baa isku tuurmay, doolarkiina waa la fagay. Kii imanayna ma jiro, kii yaallayna waa la fagay oo qaad baa qaatay. Sicir bararka lacagtu halkay ka timid tahay inaynu fahamnaa, ama qiimo dhaca shilinku haluu ka yimi waa halkaas. Markuu qiimo dhac ku yimina, ascaarteennii iyo alaabadeennii iyo waxaynu ka ganacsanaynay baa ayaa isdhimay. Noloshii dadkii nolosha ku tiirsanaa, xoolaha nool ku tiirsanaa, beeraha ku tiirsanaa, ee waxay isla soo baxaan ku noolaana, wixiiba ka baxay. Dabeedna lacag bay u baahdeen, maciishad bay u baahdeen, mana awoodaan. Dabeedna faqrigii iyo baahidii gaajadii baa soo muuqatay. Xalku markaa waxa weeye, sin horu tilmaannay, in laysu naxariisto, in wixii gudaha laga qaban karo laga qabto, in sakadii la bixiyo, in qaadka la joojiyo. Zaadka iyo eDahabku aragtidayda sabab uma aha qiimo dhaca lacagta, waxay sabab u yihiin adeegsi yaraanta lacagta u noqon karaan. Inaan lacagta aad loo adeegsanin, shilinka inaan aad loo adeegsanin sabab u noqon karaa, laakiin qiimo dhaceeda iyo sicir bararka midna sabab kuma laha, oo asbaabta aynu sheegnayba sabab ku leh. Bale waxaan odhan karaa, aanu aaminsanahay, adeegsigoodu waxa uu kordhinayaa doolarka waddanka yaalluu kordhinaya, oo marka doolar elektronia la adeegsado, mid noola la adeegsado, tiradii doolar ee waddanka tale ayaa kordhaysa. Taasina waxay cishanaysaa lacagta shilinkee yaallay, oo lacagtii shilinka sii qiimo dhici lahaa, doolar ku yaraan lahaabaa xoogay joogaysa oo qiimaheedu xoogay. Halka marka shilinka elektroni laga dhigo uu badanayo, doolarkiina laga saaro, doolarka yaraanayo, dabeedna qiimihii sii kacayo. Ummaddana askari ma ilaalin karo. Askari dha intaa ku hay, intaasaan kugu ilaalin, toban kumaan ku ummadda ma ilaalin karo. Haddii runta laisu sheegayo, maantaba suuqi madooba abuurmay oo in ka war haynaa. Markaa musiibada ugu weyn ee musiibada musiibooyinkaahi waa lacagta adag ee baxaysa ee habeen kasta gaadhiga ku baxaysa in la joojiyo. Waxaan beri dhigto soo maray, safar baan ugu baxay bari ilaa Puntland. Dhulkaan maraayey iyo maqaaxyo dabakaayooyinkaan istaagayey hareeraheeda waxaan ku arkayey dad reer miyo qolfoof ah iyo xoolo dhintay oo qolfoof qaar noolo qolfoof iyo qaar dhintoo bakhtiyey. Laakiin haddana maqaaxyaha waxaan ku wada arkay rag muska dabada kula wada jira oo labadaas cagaar ka da'ayo, labadaas uu cagaar ka da'ayo. Xoolihii waxay la'yihiin wax qalalan iyo wax qoyanay cunaan. Raggiina cagaar baa halkaa ka da'ayo, xataa ceshan kari la'yihiin. Marka ummadda damiirkeeda Ilahay ha u soo celiyo, garashadeeda Ilahay subxana wa taala ummadda ha u soo celiyo. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih dhibaatada inaga dulqaado, caqligana inoo soo celiyo, mas-uuliyiinta iyo maamulka danta bulshada Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyo, masaalixda ummaddan Ilahay subxana wa taala inay gartaan ay ka hormariyaan tartanka iyo loolanka siyaasadeed ee dhaqaalihii ummadda lagu burburiyey. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. رب بارك لقاءاتنا وزد حين نرسو بشط الوفاء.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.